Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali iyo saraakiil sare oo ka tirsan guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo xukunno kala duwanna ku riday dacweysanayaal saaka la hor keenay maxkamadda gobolka Saaxil, iyadoo saaka maxkamadda la hor keenay ilaa afar nin, islamarkaana ay laba ka mid ahay maxkamaddu ay dil ku xukuntay, halka ay labana xorriyaddoodii u celisay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa xukunkaasi ku dhawaaqay.
Xukunkii maxkamadda gobolka Saaxil ee sumadiisu ahayd maxkamadda gobolka Saaxil dacwo dembi lambar 67/2012 ee soo baxay 30-kii bishii koowaad 2013 oo ku xukumay dembiile Mustafa Cabdi Axmed ina Faadime Axmed dil toogashaah kadib markii uu si badheera u dilay marxuumka loo odhan jiray Axmed Saciid Yuusuf, kuna dhuftay toore naaska bidix hoosteeda. Xukunka maxkamadda gobolka Saaxil ee sumadiisu tahay maxkamadda gobolka Saaxil dacwo dembi lambar 51/2012 ee 7-dii bishii 11aad 2012, kaasi oo ku xukumay Maxamed Axmed Aadan ina Ogaaso Jaamac, 48 jir ah, dil toogashaa kadib markii uu si badheera u dilay marxuum Cabdilaahi Biixi.
Guddidaasi cadaaladda uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa waxa ay sidoo kalena ay socdaal ku tageen jeelka weyn ee Madheera, iyagoo halkaasina dacwado kala duwan ka dhagaystay, islamarkaana xukunno ka riday. Socdaalkan uu guddoomiyaha iyo wafdigiisaas oo ay ku marayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaan ahayn kii koowaad ee ay socdaal noocan oo kale ay ku soo maraan, iyagoo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ba socdaallo noocan ah kusoo mara, islamarkaana gaadho goob kasta oo looga baahan yahay cadaalad.